Dagaalka u dhexeeya guutada uu hogaaminayo Korneyl Cabdi Dhimbil oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Liyu Booliiska iyo xoogaga Oromo Liberation Front ee loo xaala yahay ee noqday kuwa doorbiday inay ka dagaalamaan deegaanka Soomaalida iyo dacaayadaha soo baxaya iyo labada dowladood, waa dowladda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha asna hogaamiyo Oromada Shimelis Abdisa, iyo labada jamhadood ee deegaanka jamhadda deegaanka Soomaalida een hadda dagaalamin, laakiin wada qabanqaabadeedii iyo iska difaaciddii uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo jamhadda Oromada uu hogaamiyo Jaal Maro. Waxaan rabnaa dagaalkan qolo walba sibay uga hadashay markii labada dowladood laga yimaado. Labada dowladood way ka aamuseen, laakiin xogta aan helnay ayaa sheegaysa dagaalkan inuu wato ninkii naxariis darrada aadka u naxariiska daraa, ninkii manaxaha ahaa, ninkii maxishoodaha ahaa, Cabdi Dhimbil inuu hogaaminayo dagaalkan ayaa xogtana loogu sheegay. Marka waxaan rabaa labada jamhadood iyo labada dowladoodba inaan ka hadlo qolo walba eedda ay leedahay, inay maanta labada qowmiyadood ay halkaasi ku dagaalamayaan, Soomaaliya Oromo, oo la leeyahay Oromadii oo jamhadaha iyo dowladdii deegaanka oo dowladaha dagaalamaya. Aragtidiinuna waa noo muhiim. Barnaamijkan sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, like-tana ha ka iloobina barnaamijka. Like-tu cadowga ayay guryahooda u geynaysaa. Muuqaalka aanu gudagalo. Maalmahanba waxaa socda dagaal aad moodid in nalka laysu dansaday oon xog badan laga helaynin, wax aan ka ahayn muuqaalada ka soo baxaya goobaha guushu ay ka dhalato. Muuqaal waxaa soo baxay Cabdi Dhimbil, waa Korneyl Liyu Boolisa, waa nin saraakiishii hore Cabdiile ka jooga, laakiin Mustafa Cagjar ay saaxiibo yihiin, gaar ahaan Gafaydhe ayaa ku dhaarta baa layidhi. Waana Gafaydhe taliyihiisa horaa layidhi, intuuna darajadan ee macmalkaa qaadanin taliyihiisii waayaa la ciidanka, laakiin Gafaydha hadda ka sara maray oo noqday taliyihiisii mar kale, isagaa xukumay, horena isagaa u xukumi jiray. Cabdi Dhimbil muuqaalka uu ka soo muuqday wuxuu hayaa ugu yaraan shan nin oo Oromo oo raamal ayuu hayaa. Wuxuu leeyahay madaxa waxay galgashadeen musbaaro iyo irbado ee gagashadeen buu leeyahay, timahana waan ka xiirayaa buu leeyahay. Haddana aflagaadadu shay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay nin raamaloon qabta goorma igu dambeysay, isbeddelkii ka hor waagi oon alfta igu dambeysay, waan u xiisay buu leeyahay raamaleyda inaan timaha ka soo guro, waan u xiisay buu leeyahay. Dagaalkan aad buu u khadhaadh yahay. Horta wuxuu ka socdo waa saddex goobood, hal goob ma ah. Waa gobolka Faafan oo Tulli Guuleed lagu dagaalamayo, magaalooyinkii ka go'ay Tulli Guuleed, tuulooyinkii hore hadda degmooyinka laga dhigay, waa Darami iyo Biyadda oo in Cagjar hadda uu degmooyin ka dhigay ayay nimankani ku dagaalamayaanba. Maalinkii Biyadda degmada laga dhigay, maamulka Oromiya ciidamay keeneen oon kuwan owaleeda ahayn, ciidankooda Liyu Booliska keeneen ooy dhaheen dhulkan annagaa iskale. Maamulkii deegaanka wakhtigaa meesha loo diro ciidanka Oromada soo caydhiyey, laakiin maanta intay ciidanka Oromadu ka baxeen yahay owale waxay dhaheen idinku iniga ordayso, iniguna ma matashaan haa dhulkaasi qabsadoo diida Soomaalidu inay magaaladaas hirgasho. Haddii magaalada xuduugta dhulka lagu ay dhulka ay Oromada laga kari leeyahay ay rabto inay qaata ay Biyadu ka mid tahay. Marka jamhaddii baa loo soo baneeyey, horeyna liyugooda laga kari lahaa oo ku dagaalamayo lahaa ee dhulkan annagaa iskale. Maanta hadday jamhadi soo gashay, ciidanka deegaanku maalinkii Liyu Booliska Oromadu ay soo galeen mayna aadin, maalinkaa mayna u dhaqaaqin. Hadda markii la yidhi magaaladii iyo eriyadeedii oo dhan waxaa yimid jamhaddii Oromo Liberation Front, nimankii baa la diray liyuga ah, ila waa ciidanka deegaankii, xaq bay u leeyihiin inay dagaalamaan deegaankoodana difaacaan. Halkaasaa laga dagaalgalay. Labadii dagaal ee ugu dambeysay xog fiican lagama helin. Deegaanka Soomaalida waxay soo gudbiyeen Wax 5 nin ka yar iyo wax yaroon badnayn oo ayagana dhaawacyaha wixii dhintayna maxaa malay 20 bay mar sheegeen. Ayaga wax ka dhintay mayna sheegin. Xataa Oromadu waxay baahinaysaa, markaa inagu deegaan ka hadlayno, Oromadu waxay baahinaysaa inay Liyuga jebiyeen. Warbaahinta ku hadasha afka oo wale waxay leedahay jabka aan gaadhsiinay Liyu Bolis weligood kuma dhicin. Xataa kuwalan maqlayay 150 baan hal goob ku dilay. Marka waxaad moodaa dagaalkan waa dagaal laysu aamusay, nalka laysu dansaday. Warfaafinta deegaanku kama hadlin, warfaafinta Oromiya kama hadlin, laakiin OLA warbaahinteedu waxay baahisaa dagaalka inay guula ka gaadheen. Sida innaga kuweenu ay noo sheegeen, ciidanka deegaanku way baacsadeen nimanka, way ka saareen dhulka buuraha, way ka saareen buurihii hareeridana, way ka saareen meelo badan oo kalena way kula dagaalameen oo way ka saareen. Laakiin weli xabaddu way dhacaysaa, weli xabaddu way dhacaysaa. Dagaalkana Cornel Dhimbil baa hogaaminaya, Cornel Dhimbil ayaa hogaaminaya sida xogta nologu sheegay, waana gacanyaraha Jenaraal Gafaydhe. Gacanyaraha Jenaraal Gafaydhe waaye. Waa ninkii Jigjiga dhexda gabdhaha ku garaaci jiray, gabdhaha layn jiray. Waa ninkii Qalaafe 15-ka qof ee halka qoysa mariyey gaadhiga. Waa nin aan nixin, waa nin dembiguu galo aan cidna loo xidhin. Saraakiil ayniga kuwii darajada la wada qaatay way wada xidhan yihiin. 180 korneyl oo Liyu Boolis ayaa Mustafa Cagjar u xidhan sida diiwaangalsan ee raggii ciidankan kusoo jiri jiray ay diiwaangeliyeen. 180 korneyl oo hal darajo korneylnimada wada qaatay ayaa xabsi ku jira. Jenaraalada iska daa xidhan, jenaraalada waa la uus xabaala habeen kasta. Korneylada xidhan in Cagjar uu inqilaab ka baqay ee xabsiga iskaga jiray, xabsiga cuntada loogu geeyo ayaa 180 kor dhaafaysa. Marka waxaan leenahay Dhimbila, Dhimbilow, in badan baad gacantaadu aad dad Soomaaliyeed aad ku dhibaataysee, Oromada uun guul ka keenmaan le. Horta Dhimbil fariintaasaan u dirayaa. Dhanka kale, labada jamhadood, jamhadda ONLF way ka hadashay dagaalkan, waxay ku tilmaantay nasiib daro, waxay ku tilmaantay in Oromo iyo laysu colaadinayo dowlad deegaanka, shacabka deegaanka Soomaalida. ONLF waxay ku tilmaantay inay ka dambeeyaan labada dowladood, waa dowladda Oromiya ee uu hogaamiyey Shimelis Abdisa iyo dowladda uu hogaamiyey Mustafa Cagjar, inay barnaamijka siyaasadeynayaan ayna rabaan inay deegaan dagaal ka socdaan oo xuduudku waddadaa la mari waayo, go'doon dhaco, isbitaaladii Itoobiyada sare loo aadi jiray la mari waayo, xaalku uu cirka galo. Ururka ONLF waxay leeyihiin deegaanku dagaalka ha joojiyo. ONLF mid baan leh, haddayba Oromo duulaan tahay dhul Soomaaliyeed qabsanaysa, maxaa xala? Haddayba Oromo doonaysa degmooyinkii inay qabsato Tulli Guuleed iyo dhulka gobolka Faafan, so in la dagaalamo xaq looma leh? Mise OLA waa lala hadli karaa oo waxaa la dhihi karaa dhulkaa ka laabta, ilaa ayagaa markii horeba yimide. Meesha hadda lagu soo qaqabanayo waa dhankan gobolka City qaybo ka mid ah, waa qaybtan Hararida dhankeeda xigta waay, maamulka Hararida xuduudka qaybta buuraleyda waay ee dowlad deegaanka dhaca. Si kastoo ay ahaataba, dagaalka Oromada iyo Soomaalidu waa uu bilowday, goor uu joogsan doonaba wuu bilowday. Waqtigii Cabdi ayagoo nagta isku hayay Soomaalidii Oromadu oo one day la dilay, maxaa la yidhi, 10,000 ku dhowaad Oromo ah barakaceen, intaa in ka badanna dhinteen, ayuu Cabdi dhacay oo dagaalkaasi la xakameyn laya. Mustafa Cagjar baa markuu yimid waa kii dagaalkii Mooyaale Liyuuga intii dharka laga dhigay la geliyey ee ina Muusar uu hogaaminayay ee Oromada lagu seexiyey. Dhowr sano Oromadu mayna soo kicin, dagaalkaasay ku xustaan, birtaa laga aslay. Maantana waxaan u malaynay isbeddel bay ku iman doontaa oo madaxweyneyaal cusub oo Shimelis iyo Cagjar bedelay yaa joojin doona, mise ayadoo saa u socotay Itoobiyana ku burburi doonta? Etoobiyaban luga fiican ku taagnayn, Etoobiyaaba meeshay ku bi'i lahayd ee ku baabileed u durbaantumaysa. Ikhyaari, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.